Jeedaanbo hay'ad wax bixida ma ogiye, guddoomiye degma mugaad aragtay iyo ku-xigeenkiisii amni, hay'ad wax aan maba rabaanbo. Hay'ad wax bixinaysa ku mashquulsan yihiin, xaafadihii iyo fallaradii maba ku mashquulsanaba. Hay'addii timaadee warqado u wataanay leeyihin, haye annakaa soconno. War waxaan leenahay hay'addan Soomaaliya u timid, adinka idiima maalina maamulaa tihiine, xaafadaha hoose si hoosaana u dhaqaa idin leeyahay.
Sharci ahaan waxaa la qabaa, sida sharciga islaamku dhigayo, waa daalim in la dilo ayay shareecadu qabtaa. Qofka hadduu daalin yahay oo waxa weeye dadka dhibayo, in la dilo ayay diintu dhigaysaa.
Ugu yaraan 5 saac, 6 saac xaafadaha aan ugu xaroon jirnay. Haddana fiidkiiba inaan xaroonaan ugu qasabin, fiidkiiba inaan xaroono, markaan afurnaba inaan xaafadihi aan u cararno ay nagu qasbeen nimahaas. Marka waxaan ugu baaqay nimahaas Ilaahay naga qabtee inay dawladda naga qabtaan.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka samaysmay kooxo loo yaqaano ciyaal weero, kooxahaas oo arxanlaawayaal ah oo dadka dhac u geysanaya, waxyaalaha ay sitaan ka qaadaya, mararka qaar dadka naftooda halis gelinaya. Dhibaatooyin fara badan ayay ku hayaan dadka bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho xaafadaha qayb ka mid ah. Mikrofoonka aan la dhex qaadnay dad ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan waxaanu ka weydiinay dhibaatada ciyaal weeradu ay ku hayaan iyo haddii aan wax laga qaban waxa ay dhali doonto ama waxa ka ratibmi doona haddii ay sii socoto ayaanu ka weydiinay. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Haddii aan ka warramo ciyaal weerada, saamaynta inta badan ay yeelatay waxaa ka mid ah waxay noqdeen waraabayaal bay noqdeen. Waraabuhu sidiisaba waxba ma cafiyo, iyaguna sidaasoo kale ay noqdeen. Marka anigu waxaan qabaa ilmo kasta iyo caruur kasta oo waxgeysta waalid baa dhalay. Waalidka dhalay waxaa laga rabaa inuu ilmihiisa qabsado. Beri marka saldhiga laga xidho ee cunuga la qabto, dad buu yeelanayaa. Dameerkuna dad buu leeyahay, dameerka laamiga jooga daduu leeyahay. Waxaweye ilmuhu waxaa la rabaa inay waalida dhalay waalidkooda kow la xisaabtamaan, ay qabsadaan. Haddii waalidku qabsan waayo, waxaa laga rabaa yacni sharcigu iyo inta badan ba ama dawladdu nidaamkeeda u yahay, waan ku hadlayn kii dawladda, yacni sharci ahaan waxaa la qabaa sida sharciga islaamku dhigayo, waa daalim in la dilo ayay shareecadu qabtaa. Qofka hadduu daalin yahay oo waxa weeye dadka dhibayo, in la dilo ayay diintu dhigaysaa. Waxa weeye dadka islaamkuna wuxuu dhigayaa qofka carabkiisa iyo waxa weeye iyo gacantiisa iyo waxa weeye in laga nabadgalo. Haddii intaa laga waayo, isagu inta waxba ma reebayo. Mar hadduusan waxba reebaynin, waxay diintu dhigaysaa waddo kasta oo lagu dili karo, waxa weeye oo loo mari karo in lagu dilo, maadaama uusan se waxba xeerinayn, waxba dhaafayn, waalid dhaafayn, carruur dhaafayn. Waxa weeye marka waxaan qabaa aniga ka ogaas ahaan, waxa weeye anigu waxaan qabaa sida sharciguna dhiga, diintuna nafarayso, in la laayo. Midaasaan qabaani.
Kulley anugu xaafadda aan deganahay, degmada Hodan aan deganahay, zona jaamacadda Gaheyr aan deganahay, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka meelahaas amni darro, ciyaal toorey waa jiraan. Hadda ka soo qaad habeen dhaweeto, muddo 3 habeen laga joogo, guriga ama jifa waxaan maqlaaya xaafadda oo gadaashayda canug la garaacayo, ciyaal toorreya tumaa la leeyahay oo la kala rooraayo. Habeen walba mobeellaha la qaataa. Taasi maxaan ku cidi karsoon tahay ma jirto, waa la ogyahay. Zaa'id waa ayaantan way jirta arrintaas. Wallaahi nin wiilkaasi markuu cabaaday, aad u cabaaday, laba odayaa ku soo baxday, anna gadaalaan ka imid. Waa ciyaal towre, ciyaal yar way kala carareen markii dambe. Wiilkiina soo garaacan uu iska soo tegey oo dhibkiisa iska qaba. Codsanaynaa in waxaas nalaga qabto oo maxaan ku idhahay cidda ku shaqada leh ay naga qabataan ka codsanaynaa. Marka
Waxyaaba aan waagii nabadda dalku nabadda u ahaay, waxyaaba oo markaas bilowda ah hadda nagu soo noqday. Marka waxaa moodaa arrin aad iyo aad foolxumaa waaye. Waxaan xasuustaa 82-dii ilaa 88-dii arrimo noocan oo kaleetaha oo la dhihi jiray ciyaal Faay Cali. Waan xasuustaa oo ka soo aas-aasmay Madiino, xaafadda Madiino, ilaa maaragtay Wadajir oo dhan ay qabsatay. Dadkii ay maaragtay xataa salaadda subax aadi lahaay ama hooyada salaadda subax suuqa qudaarta u doon lehed in maaragtay jidgooyo loo dhiga jiray. Waxyaaba badanoo foolxumaan soo aragnay, waa laga baskoodo cudurkaasu marow socday. Waa ilaa 82-dii bilaabatay, 88-diiaan ugu dambaysay, aa iigu war dambaysay. 82-diiaba bilaabataba, 88-diina aad weli waxay xiisadda ugu badneed 85-tii iyo 86-dii ee ciyaalka ciyaal faacali aad u soo wada bateen. Marka aadaan uga xumahay arrimaha xalay dhacay oo baraha bulshada aan ka arkaynay oo xaafado qaas ah.
Marka waxaan leenahay arrimaha gudaha waxaa iska leh laamaha amniga ee booliiska Soomaaliyeed. Marka waxaan codsanaynaa dowladda, taliyaha siiba qaas ahaan amniga gudaha, Taliya Xijaar. Taliya Xijaar, waxaan ku leenahay arrimaha bulshada ayaad muhiim u tahay. Waxyaabaha xaafadaha iyo degmooyinka ka soo yeeraya, haddee awooddaada amarkaada inaad dhiibtid waayo, degmo kastaba aad ciidan dul dhigto. U jeedaanbo hay'ad wax bixida ma ogiye, guddoomiye degmo mugaad aragtay iyo ku-xigeenkiisii amni, hay'ad wax aan maba rabaanbo. Hay'ad wax bixinaysa ku mashquulsan yihiin xaafadihii iyo fallaradii maba ku mashquulsanaba. Hay'addii timaadee warqado u wataanay leeyihin haye annakaa soconno. War waxaan leenahay hay'addan Soomaaliya u timid adinka idiima maalina maamulaa tihiine, xaafadaha hoose si hoosaana u dhaqaa idin leeyahay.
Run ahaantii wallaahi ciyaal weerarada magaalada aad ayay u qasayaan, sababtoo ah waxaa waaye masaajidadana lagama aadi karo. Run ahaantii laamaha amniga waxaa ka codsan lahay in ay ciyaal weerarada gacan kulul ay ku qabtaan. Wallaahi xaafadaha run ahaantii waxaa waaye dhibaato weyn lagu qabaa. Run ahaantii xaafadaha oo kale markii maqrib la addimo 11-ka mararka qaar laga xaroodaa xaafadaha, sababtoo ah waxaa waaye qofkay qabtaan tuure iyo baangado waxay ka baqaayaan male, ka hor imaadaan waa dilayaan ciyaal weerarada. Marka laamaha amniga in ay gacanta ku dhigaan aan jeclaan lahayn.
Ciyaal weerarada nafta inoo keeneen, ummadda dhana dhibaato ku hayaan. Laamaha amniga iyo dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay ilmaha tilaabo sharci ay ka qaado. Xaafadaha zaa'id, xaafadaha habeenka taraawiix xataa mala tukan karo, taraawiixda mala tukan karo. Qofkii saxuurta soo aado, saxuurta soo gado, ismaaqo ayaa waddada u istaagayaan. Annaga mooteelihii haddaan nahay naftayba noo keeneen, nus doolarkeen, $1 keen aa lagu leeyahay. Haddii ma hay haddaad tiraahdan mindida way kugu taallaa. Naftay noo keeneen ilmahaas, waalidkooda inay waalidiintooda ilmahaas ay naga qabsadaan. Hadday naga qabsan waayaan, dowladda inay naga qabsato ayaan ugu baaqaynaa. Adiga ugu yaraan 5 saac 6 saac xaafadaha aan ugu xaroori jirnay, haddana fiidkiiba inaan xaroonaan ugu qasabin. Fiidkiiba inaan xaroono, markaan afurnaba inaan xaafadihi aan u cararno ay nagu qasbeen ilmahaas. Marka waxaan ugu baaqaynaa inaa ilmahaas Ilaahay naga qabtee inay dowladda naga qabtaan. Ciyaal weerarana war Ilaahay u tawba keena. Ummaddan aad laynaysiin, ummaddan aad daqraysiin, xoolahooda aad maanaha dhacaysiin, war intee u socotiin? Aakhira dhimashaa idinka xigto, maxaa idinku dhacay? War Ilaahay ka cabsada, waalidiintiina walaalihiina badbaadiya. Intaasaa idin leeyahay.
Dowladda hore markay dhacaysayba waxaa Xamar ka bilowday waxa la yidhaahdo koox la yidhaahdo magaceeda Fay Cali, oo haweenka bateri gelisa oo dadka disha oo rafaadisa. Markii dambena kacdoonkii isu bedelay ayaa ka jiray magaalada Xamar. Marka waxaan leeyahay hadda waxaan odhanahayaa haddaan si deg dega lasee qaban inay isu bedelaan Fay Caladii oo kale oo kacdoon weyn oo magaalada geliyaan ayaa laga yaabaa. Saas darteed waxaan ku talinahayaa si deg dega waa in lasaga qabtaa oo tallaabo looga qaadaa, oo xaafadaha iyo guddoomiyaha xaafadaha iyo waaxyaha xaafaduhu inay tallaabo ka qaadaan, booliiska la kaashadaan ayaan talo ku jeedinayaa. Haddii kale meel aan la qaban karin ayay gaaraysaa.
Xaafado laga qaxaayo, dad dhibaataysan, masaajidada oo ku tukanayn. Siiba horta haddaan nahay mootaaley, waxaan u badannaha degmooyinka oo hal meel oo ka shaqeyna ma jirto. Gobolka Banaadir degmooyinkooda haddaan ka wada shaqeynaa, sida hadda Madiino, Wadajir, degmooyin aad saas u badan ma aadi karno. Waxyar waxaan joognaa habeenkii shaqaysano ilaa 4ta saac ilaa 5ta saac. Hadda haddii cisho la gaaro gurigeena ma ka soo bixi karno, oo waxaan dantan ugu qasabtay in aniga mootadeeda aan gurigeena ku aruurno xaalad amni darteed. Shaqada walaahi saameyn aad u ballaaranay ku yeelatay, waayo nin waxaan ahay subax soo kaco ilaa habeenka 5 saac xaroodo. Hadda subaxiyaa soo kaca, maqribka haddii la gaaro gurigeyga ku tukanayaa, waayo waxaan isii leeyahay macnaa intay is soo diyaarinayaan iyaysan waddada kugu helin.
Darwiish Bidhaanshe, SBTV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.